Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa xiisadeena casriyaha iyo galabta. Dabcan newska hadda soo baxay, wax 3 daqiiqo ka hor soo baxay, numbersku numberskii la rajeynayay ka yar bay kusoo baxeen. Numbers aad u yar bay kusoo baxeen marka loo eego labadii number, kii la saadaalinayay iyo kii actualka ah labadaba. Marka waxaan filayaa 5 daqiiqo ka hor baan nas idiin soo diray signalka inaad buy gareysaan dahabka. Marka already 20 pips baa idiin marayaa. 1730, 1930 baan ka buy gareynay oo dabcan meelahan oo kalaa. Marka halkan maadaama gidaar tahay oo hore loo tagay, waxaan rajeynaya marka gidaarka in la jebiyo, suuqan uu dib ugu noqon doono xaaladihiisii hore. Inta marka intaa aanan ku noqonin, waxaan rabaa intaanan falanqeynta maanta gelin, waxaan rabaa inaan eego horta shalayto signalkii aan qaadanay iyo trade aan qaadanay meeshii uu ku dhammaaday. Waxaan filayaa 31 bay ahayd shalayto. Okay. 81. I hope in noo soo kaco. Hagaag. Marka shalayto waxaan niri 31. 31 maha, I don't know. Kan buu ahaa kii shalayto, 31. Marka shalayto waxaan ka qaadanay halkan baan ka qaadanay, welibana entryga saxda waxaan idiri, hadduu Ilaahay ku idmaayo, halkan bay ahayd entryga saxda haddaa xasuusataan. Inuu halkan tagayana waa idiin sheegay, waana tegey. Targetkeenii TP-geenina wuu ku dhacay, hit buu noqday almost 148 pip. Sidaad kala hoyateen. Marka ma la filayey inuu soo dhaco oo kusoo noqdo halkan, uu kusoo noqdo? Waa sidan qorshaysanay, haa, laakiin ma dhicin. Waaniga idiri sometimes dahabka inuu banaanka u baxo oo meel kaloo shishe laga soo celiyo waa suuragal, inuu iska sii socdana waa suuragal. Marka halkan retracementigan ha u malaynina, ama retestiga halkan uu ku samaysan doono ha u malaynina retest saxa inuu yahay, ha qaadanina. Waan idin iri suga ilaa aad confirmation heshaan ama qolka aan kusoo diro wax cad oo clear ah. Anna qolka waxba kuma soo dirin, maxaa yeelay wax cad oo clear ah ma jirin, wax cad oo clear ah ma jirin. Already 148 pip meelaan ka helnayna fursad kale oo aad ka raadisaan ma jirto. Marka inaan maanta raadino un baan ku khasbanayn oo fursaddeena aan maanta raadsano. Marka dabcan sidan bay ahayd, exactly the same area. Halkan waxay ahayd positionkii marka annaga aynu ka buy gareynay bay ahayd. TP-geena way noogu dhacday, retest way sameyn weyday, way iska sii socotay, farahan ka qaadnay. Marka waxay u muuqataa Waxay u muuqataa inuu at least ilaa iyo halkan ama ka shishe u tegi doono. Bil cusubna way inoo bilatay oo bil cusub baa inoo bilatay. Dailyga aan tagno. Dailyga waxaa arkaysaan in halkan rejectionkan oo shalayta kii annagaan kasoo qaadanay ahaa inuu ahaa kii turn aroundka. That means waxaa weeye mar kasta suuqan waxaa ku harsan ilaa iyo hadda buy baa ku haray. Huge rejection baa wax ku caddaynayaa inuu suuqa buy ku haray. Ilaa iyo halkan waa la fili karayaa inuu gaaro isbuucanba hadduusan ka sara marinba. Weeklyga aan eegno. Weeklyga still momentumku waa socdaa. Momentumkana inuu marka u horeyso uu tago halkan weeye. Halkan markuu tago, maybe inuu markaa another level oo halkana inuu markaa isku dayo inuu booqdo, laakiin volumeka iyo momentumka intaba waxay noo sheegayaan suuqa inuu hadda buy, xaliyan buy inuu yahay. Monthlyga bil cusub maadaama inoo bilaabtay, bisha cusub waxaa arkaysaan already ba low way samaysatayba. Bishani xalay tobay ba low samaysatayba. That means waxaa weeye inay highgan jebiso oo ay boqoto gidaarada shishe baa ayadana suuragal. Marka we have a lot of confirmations for long time and short time, laakiin waxaan isku dayeynaa in anaga ka faa'iidaysano ka markaayna quseeya short timeka ee annaga aynu maalinlaheena ka raadinayno. Laakiin suuqu yacni momentumkiisa halkaas ayuu u badan yahay. Inaa halkaas fahantaan iyadana waa very, very important. Gidaarkan yarkaa marka minorkaa waa uu jebin doonaa. Newse kale ayaa jira. Kan negative maadaama uu noqday, newskan maadaama uu negative kusoo baxay, waxaa la rajeynayaa isla kuwanna, isla labadana inay negative kusoo baxaan, sida hadda saadaalintu inoo sheegayso. Waa 5ta galabnimo. Marka maantana sidoo kale inaan pips ka badan intii aanu doonaynay ama aanu rajeynaynay inaan ka helno. Hagaag. Marka already la newska, markaa labada newska dambe ee 5ta galabnimo tradekan waan ku jiraynaa, waan haynaynaa. 20 pip ayuu hadda inoo socdaa. After 20 pip waxaan rajeynaynaa marka inuu movekan inuu noqdo meeshii saxda aheed uu ka dhaqaaqay. Mar walbana haddaad aragtid ama sida saxdaaba haddaad aragtid waxa loo yaqaano level la jebiyey oo lagu soo noqday, waxaa kuu caddaynaysa taas. Levelkan waa la jebiyey, sa aragtaanba volumekan badan baa dhacay. Meesha retest ka noqon lahayd meeshan oo ay ahaan lahayd meel fursad fiican oo sell ah laga raadiyo, hadduu isla rangegii dib ugu noqdo, waxaa la fishaa oo la sugaa inta badan inuu isla rangega retest ku sameeyo. Saarkaysaan somehow retest waa sameeyey, kadibna inuu break sameeyo oo uu ilaa iyo 57 saa ku tago. Halkanna inay tahay.
meesha u horeyso booqan doono. Okay. Inoo save gareeyo. Okay, wixii su-aala waa ila wadaagi kartaan, waa idiin furan yahay. Wixii su-aala waa ila wadaagi kartaan, waa idiin furan yahay. Mega waa idiin furan yahay wada qoraalada. Hagaag, tanna February 1 ayay sidaa ku geli doontaa hadduu Ilaahay. Hadda minuska pullback miya? Dabcan soo noqod yar waa jiraa. Exactly, entrygaan ka galnay buuna joogaaba already. Entryga annagaan ka galnay buu joogaa. Waxaa laga yaabaa adiga inaad entry kale ka gashay, laakiin waa rajeynaynaa inuu movekaas dhaqaaqaas uu dhaqaaqo, uu dhaqdo dhaqaaqaas u fiican oo weyn inuu noqdo. Magaranaysaa? Hadduu wax kala sameeyana, stop losskeena waa inuu yar yahay oo candleka 4 hourka hoostiis ayuu inoo yaalaa. Marka waxa ka walowshaan ma jirto. Waxaan filayaa shalayto inaad qaadateen pipskii ugu badnaa iyo maalmihii ka horeeyeyba. Marka waxaana ku kalsoonahay tradekan inuu hadduu gidaarkan jabiyo, gidaarkan baa xoogaa ku rafanaya maahane, oo momentum iyo volume u raadsanaya maahane, mar hadduu jabiyo halkaa inuu dhaqaaq lala fijoco inuu samayn doono, lala fijoco. Dhaqaaq lala yaab inuu samayn doono, insha Allah. Macna suuqii ma malaynaysaa inuu si fiican u socdo? Iska daba wareegii iyo jaha wareerkii ka baxay uu jaha samey. Haa, isbuucan bilowgiisii wax jaha wareera kuma arag. Suuq nadiif oo fiican buu ahaa oo isbuucan suuq nadiif oo fiican buu ku bilowday. Sidaas inuu ku socdo baan rajaynaya hadduu Ilaahay. Iska daba wareegii way dhamaatay waqtigiisii. Waqtigii waxaa weeye uu 2000 intuu tago, kadibna 2000 markuu tago, labadaa kun markuu tago, kadibna wuu imaan lahaa 77 oo ilaa inta lasoo sell gareyn lahaa, halkaasna laga sii buy gareyn lahaa oo ilaa iyo 2100 uu tegi lahaa. Marka hadda waxay u eg tahay suuqu inuu very clear yahay xaqiiqatan by numbers, wax walba.
Haddii aad trade qaadatay, pullback yar oo dulqaado. That is why ustaadku markasta ku yiraahdo "Use small lot size for your risk management." Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saas walaal, aad iyo aad. Qofka hadduusan risk management isticmaalin, pullback yar oo yar oo yar ma xamili karayo, ku adkaanaysaa Maxamed. Ku adkaanaysaa xaqiiqatan inuu xamilo. Stop loss-keenana waa noo yaalaa. Don't worry, just use risk management. Agaag. 2000 meeqaa ku habboon? 2000 waxaa ku habboon, 2000, $20,000 waxaa ku habboon. Ku qiyaaso haddaba. 0.33, 0.33 waa ku habboon walaal, 0.33. 0.33 baa ku habboon. Waa risk managementiga ugu yar oo ugu macquulsan oo qofka akoonkiisana ku korin karayo, faa'iidana ku samayn karayo. Okay, adigaa mudan walaal, adigaa mudan. Dabcan tradekana waan sugaynaa, SLkeena waa noo yaalaa, TPgeena waa noo yaalaa. Newsyadanna inay saameyn doonaan baan rajeynayaa oo meel fiican geyn doonaan. Wixii update, insha Allah, qolkeena activeka ah ayaan ku kala qaadanaynaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.